Meydkiina ma sugi karo baadidoonkan dheer. Dee ha naloo aaso meydka oo ha la yidhahdo qarankaa loo aasaya. Haddii cid loo soo qabtana ha loo soo taago, haddii cid loo waayana qaranku ha qaato meydkan. Haddaa guddoonkii iyo amarkii labadiiba inagu aynu fulino, gacanta gacan carabkeenna ku qaadanno, dee waxba dowladda umaynaan reebin. Waxaan leeyahay dowladda wixii aynu egmanay inu wakiilannay ha ka horreexinaan leeyahay bulshada. Bulshadana intaasaan farayaa. Annagu gumaana arag raxmaddii daaday namay helin, dhaamanku way naga maran yihiin.
Gudoomiyaha degmada Reedal Khaatumo ee xisbiga muxaafidka ah ee Wadani ee ka tirsan gobolka Daad Madheedh ayaa hadda dhinacayga ku sugan, Axmed Macalin. In ugu horreyn Axmed Macalin uu kusoo dhaweynaya telefishinka CBA.
Aad baan kaaga qaaday, waan soo dhaweynayaa anigoo ah taageeradii ugu weyneyd ee xisbiga Waddani ka mid ah oo la shaqeeyey madaxweynaha maanta taagan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Ciro, iminkana aanu taageersannahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Anigoo la soo shaqaynay, maantana la shaqaynaynaa, ahna xisbiga taageerooyinkii waaweynaa ee xisbiga Waddani. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, madaxweyne, aad iyo aad baad umahadsantay, si wacan baad u wadaa gobolka Sool, adigoo 24-ka saac heegan u ah si aad u heli leed ictiraafkii Somaliland. Gobolkii Sool waa maqan yahay, waxaanaad ku baadi doonaysaa nabad, gogol nabadeed baad u dhigtay. Gogoshaa nabadda waxaan leeyahay yaan lagu jiidhsiinina, gogoshaa nabadda ee aad iminka ku baaqday kuwad. Dhimashadu waxba ma soo kordhiso haddii aad ku weydo nabad, haddii lagu waayo wixii kale looga wareegayo ee lagu helayo ha looga wareego. Intaasumaan madaxweynaha farayaa. Dadkeennu wuxuu jecel yahay dhibaatada. Waxaan anigu ku farayaa dhibaatada waa Somaliland, gobolka Sool cid kastaaba waxay doontaa ka samayso dhibaato Sool yaan lagu aanayn adiga. Madaxweyne hore waxaa lagu aanaynayey oo lagu eedeynayey shacabka Sool bulaayey, kii labaad ha noqonin. Intaasaan madaxweyne kaa codsanaya, aad iyo aadna waa kuu salaamayaa. Bulshada waxaan ugu baaqayaa iminka intii bishii sideedaad baynu gallay intaan xukunka haynay, dhimashadu waxay maraysaa 36 Somaliland sida lay sheegay. Wax loo qabtay, wax la soo qabtay oo ciddii dishay loo qabtay iyo waxaan la soo qabanba way leeyihin. Bulshada waxaan ugu baaqayaa ha ka hor dhicina. Dilku weligiiba u dhici jiray, naf baxaysana lama joojin karo oo bini aadama joojin karo. Amniguna wuxuu iska hakranayaa ma jirto. Hawshii wixii dilkiisii dhibaatada dhibka geysteen la qabtay mooyaane, wixii aan dhibka geysteen la qaban waa lagu daba joogaaye ha ka hor dhicinaan leh. Guddoonkii ha yeelanina. Haddaa guddoonkii iyo amarkii labadiiba inagu aynu fulino, gacanta gacan carabkeenna ku qaadanno, dee waxba dowladda umaynaan reebin. Waxaan leeyahay dowladda wixii aynu egmanay inu wakiilannay ha ka hor dhicinaan leeyahay bulshada. Bulshadana intaasaan farayaa. Amnigana waxaan leeyahay meyd baa inoo yaallaa. War meydka ama dee qaranka ha loo aaso oo ku dhawaaqo waxataan qarankaa loo aasayaa, ama dee cid baa loo hayaa ha la yidhaahdo. Waa labadaa mid un. Haddii aad ku raad taagantihiin, waa ku raad taagantihiin oo waan ognay, waa ku maqantihiin. Meydkiina ma sugi karo baadidoonkan dheer. Dee ha naloo aaso meydka oo ha la yidhahdo qarankaa loo aasaya. Haddii cid loo soo qabtana ha loo soo taago, haddii cid loo waayana qaranku ha qaato meydkan leh. Intaana waxaan ugu baaqayaa amniga.
Gudoomiye, xaaladda abaareed ee dalka war.
Xaaladda abaareedee dalku way badan tahay. Galbeed bay badanta horta, gobolka Awdal bay ugu badanta horta iyo Salaliyo. Annagu degmadaanu joogno iyo soonkeeda oo ah Dhistari Oodweyne, annagu gumaana arag raxmaddii daaday namay helin, dhaamanku way naga maran yihiin, weelku waa ka maran yahay dadka. Hay'adama laha, hadda male Somaliland bay maanta hay'adama joogaan, wax gargaara ma qabaan, wax biyaa ma haystaan. Foostadu 30,000 oo shilinka Somaliland ay ku maraysaa. Taa aan ka mid anigu waxaan leeyahay dadka wixii aad buu dadku u duruufaysan yahay, wixii aan raxmaadku helin ha loo gurmado, wixii aan raxmaadku helin ha loo gurmadaan farayaa dowladda.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.